Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo noqday Hargeysa socdaalkiisii uu ku tegey dalka Switzerland, halkaas uu shir weyn ogaga qayb qaatay. Waxaynu barnaamijkan qaybtiisa hore ku eegaynaa socdaalkiisaas waxa uu ogaga dhignaa Somaliland ee safarkaas uu ku tegey Davos, Switzerland. Waa qaybta hore ee barnaamijkeena. Qaybta dhexena waxaynu ku eegi doonaa maxay ku dhacday ilaa iyo haatan waddan kale oo kusoo biiray ictiraafka Somaliland inuusan jirin. Waa maxayse caqabadaha hortaagan? Waa ayo wadamada waaweyn ee arrintan markaas ay ka go'an tahay in aysan hana qaadanin? Ma jiraan wadamo durbaan u tumaya laakiin daaha dabadiisa ku jira? Qaybta ugu dambaysana waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenan kooban, khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, socdaalkii uu ku tegey Switzerland madaxweyne Ciro. Waxaa lahaa halkaa wuxuu kasii aadi doonaa Tel Aviv. Maxaa ku dhacay kulankaas? Waa hagaaga khiyaaray. Haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Socdaalkan, safarkan uu Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu ay ku tageen Switzerland, Somaliland maxay ogaga dhignayd iyo weliba baadigoobka ictiraafka? Marka aynu si objective u eegno oo caadifada iyo durbaanka aynu meel iska dhigno oo aynan qalbiga ka hadlinin ee maskaxda aynu ka hadalno, socdaalkanu waxa uu ogaga dhignaa Somaliland guul aad iyo aad u weyn oo geedi socodka ictiraafka baadigoobkiisii horay u sii qaadaya. Marka aad dhinac walba ka eegtid, hadday ahaan lahayd goobta uu ka dhacay shirku, xilliga uu dhacay oo fiidkii ahayd oo munaasabad markaasi gaara loogugu wanqalayay kulankooda ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madaxweynaha Israa'iiliyiinta iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba dadka uu la kulmay, oo markii laga soo tago ictiraafkii Netanyahu uu khadka teleefonka kaga dhawaaqay ama video callka ahaa laga soo tago, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la kulmay mas-uulkii ugu sarreeyey Israa'iil. Taasina waxay ku tusaysaa dhacdooyin isdaba socod ah oo ay ugu horeyso ictiraafkii wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ee yimid markaas Somaliland iyo safarkan uu madaxweynihii kula kulmay. Marka halkaa waxaa ka muuqata waxaa la yidhahda consistent, dhacdooyin isdaba jooga oo dhacaya oo ku tusaya in markaas halkan meesha xaaladdu ay marayso la doonaya in laga sii ambaqaado oo horey loo sii ambaqaado. Markaad dhinac walba ka eegtid, dadka khuurada ka faallooday aad dhegaysatid ee aan dhinac u rarnayn, ay doonaya xataa Soomaali aan hayn, ee sida aqoontooda iyo khibraddeeda tahay ayagoo kaalmaysanaya ka hadlaya, safarkii Cabdiraxmaan Ciro Switzerland Somaliland wuxuu ahaa guul iyo baadigoobkeeda. Waayahay, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa meeshii joogtay. Hadallo fara badan oo saxaafadda laisla dhex maraya ayaa jira, laakiin muhiimaddu waxay ahayd qolo walba danaheeda inay u socotay, barnaamij iyo qorshe ay wadatayna uu jiray. Waayahay, Davosna cid iskama timaado, cid walba invitation ayay ku timaadaa oo ma ahan open wax oo ciddii doontaa iska soo gelayso ma ahan. Dad lasoo xulay, lasoo jeegareeyey, lasoo baaray, lasoo cabsumay, lasoo martiqaaday, time iyo qorshe ku imaanaya ayay qolo walba ahayd wadamada caalamka ka yimid oo dhan. Waayahay, haddii aynu haddaba kaa kasoo tagno, su-aasha isweydiintala, daawadayaal, waxa ay tahay: maxay ku dhacday ilaa iyo haatan waddan kale oo ku dhawaaqay in Somaliland la ictiraafo, ee ictiraafkeeda ku dhawaaqday inaysan jirin? Imaaraadka ugu dhowaa ju iyo ja waa laga la'yahay. Israa'iil waxaa lagu tuhumayey saaxiibo waaweyn inay leedahay, bal marka tuhunka laga soo tago Maraykanka inay saameyn weyn oo siyaasadeed ay ku leedahay. Waxaa la islahaa marka horeba arrinta waa la lagdayaa oo si fiican baa loogu wanqalayaa oo baasho xawaaro ayay ku socotaa ayay dadka qaarkood islahaayeen. Waana sababta keentay Cabdiraxmaan Ciro oo nin diblomaasi muddo dheer ahaa, siyaasadda si fiican u fahamsan, in uusan go'aanka Israa'iil inay ictiraafkiisa uu ka fiirsaday, go'aanna uu qaatay, meesha dad kale ay leeyihiin kama fiirsana, uu kala dullacay. Waa say hadalka u dhigeene. Uu ka fiirsaday, uu ogaa backlashka ama saameynta iyo falcelinta Israa'iil ogaga imaanaysa, laakiin maadaama Israa'iil ay isku gowracan yihiin dowladda dalka Maraykanka oo taageerahooda weyn ah, wuxuu u arkayay hal dhagax inuu laba shimbir ku dili karo. Waxaa muuqata ilaa iyo haatan arrintaasu inaysan suurtagelinin. Su-aashu waxay tahay why? Su-aashu waxay tahay maxay u suurtageli weyday? Maxaa hortaagan xaaladdu? Se xaggee ayay maraysaa? Waayahay, haddaba arrintan waxaa, daawadayaal, hortaagan oo dadka wadamada hortaagan aadkii aadka uga soo horjeeda ka mid ah Sacuudiga iyo dowladda dalka Turkiga, laba wadan oo waaweyn oo Sunni ah oo labadoodaba Donald Trump ay markaas very close ay yihiin, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac saameyn intaba. Waxay ka mid yihiin wadamada hortaagan oo wadamada Carabeed u diidan. Kuma lihi Maraykankay ka hortaagan yihiin, shaki kuma jira Maraykanka inay ku ay ka codsanayaan arrintaas inaysan suurto gelinin, laakiin wadamada Muslimiinta marka la eego, labadan dowladood waa laba dowladood aan la yeelsan karaynin, gaar ahaan dowladda dalka Sacuudiga oo markaas iyadu cimaamada ee hoggaanka u haysa wadamada Muslimiinta ah oo dhan, meesha ay ku taallo, guryaha barakeysan ku yaala, iyo inay tahay power enginekii dhaqaalaha wadamada Muslimiinta ah oo dhan. Waayahay, haddaba wadamadaas aad iyo aad ay uga soo horjeedaan, waana sababta keentay in aan haba yaraatee wadan Muslima oo dhinacan tilaabo usoo qaaday ilaa iyo haatan uusan jiranin. Imaaraadka ayaan horey u xusnay oo ayagu aad iyo aad ugu janjeera dhinaca Israa'iil, Somalilandna la doonayay inay ictiraaf ay gaarsiiyaan. Inkastoo aysan public u oranin, haddana wararka hoose ee lasoo dusinayo iyo markaad eegtid xaaladdu meeshay marayso, waxaa muuqata Imaaraadku inuu arrintan aad u danaynayo. Markii dowladda dhexe ay cawda u jartayna, Imaaraadka waxba dhulkama yaalaan, laakiin waa ku dhiiran layahay inuu tilaabo hore u qaado oo uu arrintan ku dhawaaqo oo ah "We speaking way too early", oo arrin dabka saaran ayaa jirta oo soo socota, waynu eegi doonaa iyadana. Marka wadamadaas Carabta garanay oo Carab League-ga ku jira, Sacuudiga iyo Turkiga influencekooda iyo saameyntooda awgeed dhinacaas inaysan hadda u janjeerinin amase aysan ku dhiiranaynin inay ayagu kuwii koowaad ay noqdaan ayaa muuqata. Wadamo fara badan oo Carab League-ga ku jira, Sacuudiga ayaa siyaabo kala duwan dhaqaalahooda u kaba oo u caawiyo oo kama maarmaan. Waayahay, haddaba haddii aynu intaa kasoo tagno oo aynu eegno Imaaraadka iyo Israa'iil maxay karinayaan? Imaaraadka iyo Israa'iil waa laba xukuumadood oo xaqiiqada marka laga hadlo aan la yeelsan karaynin. Waxyaale ay wadaagaan ayaa jira oo dagaalkii Gaza aad aragteen waxaa ka dhacay, 70,000 oo shacaba lagu dilay, oo 75% ay yihiin ubad iyo caruur, according to the human right organization fara badan oo ay ka mid yihiin markaas Amnesty International ay ka mid tahay iyo weliba Save the Children iyo kuwo kale oo fara badan. Israa'iil sumcaddeedii sagxadda ayay gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu oo lala yeeshay waraysi ayaa sheegay in markaa dagaalkii saxaafadda iyo sumcaddii Israa'iilba uu dhaawac u soo gaaray, oo caalamka ay markaas aragti midaysan ay ka yeesheen markii ugu horreysay. Daraasadii ugu dambeysay dalka Maraykanka kasoo baxday, abid taariikhda Israa'iil intii la yegleelay markii ugu horreysay ayay dadka Maraykanka ay dhinaca Falastiiniyiinta ay la safteen. Taasina waxay kutusisaa shift of global, maxaa la yidhaahdaa, perspectiveka ama fikirka Israa'iil laga qabo iyo wixii dhacay. Jariidada caanka Economist oo kasoo baxda halkaa Boqortooyada Ingiriiska oo waraysi la yeelatay Netanyahu ayaa waxa ay ku eedeysay, waraysigaas hoos baan idiin soo dhigi doonaa ciddii doonaysa inay daawato, Netanyahu xukuumaddiisu inaysan ahayn xukuumad compatible u ah, u qalanta, u dhiganta xukuumadaha waaweyn ee dimuqraadiga ee dunida ka jira. Waxaana lagu arkaa, ayay tiri, xukuumad go'doon ku jirta, caalamkana ma mari kartid, Yurubba ha ugu badnaatee, maxkamad baa lagula raadinaya. Marka halkaas ayay sumcaddii Israa'iil ay markaa taallaa oo caalamku aragtidaas ayuu ka qabaa. Haddaba dhinaca kale, Imaaraadka, wadamo fara badan oo Muslimiin ah iyo caalamka in badan oo kamid ah ayaa iyaga laftigooda eedeymo waaweyn usoo jeedinaya. Xaftar iyo Libiya markaad eegtid, Suudaan markaad eegtid, Yeman markaad eegtid, faragelinta ay ku hayaan aad iyo aad ayaa loo cambaaranaya. Laakiin nimanka Imaaraadka u taliya dhinac kale aynu ka eegno, ilaa qofka gartiisa waa la siiyaa. Mandiqadaa yar ay ku yaalaan xidig ayay ka yihiin, dalkoodii bay dhisteen. Waa 1 milyan dadka Imaaraadka kulligood marka la isku daro, 9 milyanna dulsaar ayay ku tahay, halka ayay ka shaqaysataa. Laakiin wadankoodii waa nadiifsadeen, waa ka shaqaysteen, caalamku meel uu kusoo horto oo holiday destination ah oo dhaqaalaha adduunka in badan oo kamid ah laga maamulo ayay noqdeen. Marka waa niman ayagu markaa dantooda iyo danahooda yaqaana, wax isla meeraysanaya Soomaali unbaa ka jirta. Waayahay, marka labadooduba dhinaca sumcadda weerar fara badan, waxaa ku eedeyn fara badan ayaa loo soo jeedinaya. Hadalka ujeedadaydu sidaas ayay ahayd.
Gabagabadii gunaanadkii, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu u tegi waayey Tel Aviv, uu ogaga tegi waayey Davos, Switzerland to Israel? Muxuu u tegi waayey, maadaama arrimahaas aad iyo aad loo hadalhayay oo lalahaa odaygu halkaa ayuu u socdaa? Arrintaas sababo fara badan ayaa jiri kara, in la ogyahay iyo in aan haba yaraatee waxba laga ogeyn, oo markaas qaarna Israa'iil iyadu og tahay, shakina uusan ku jiran Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu inay og yihiin. Marka hore waxaa loo baahan yahay inaynu aanu ogaano horta hadalkan suuqa la soo geliyey ee ahaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka tegayaa Switzerland, Tel Aviv ayuu ka tegayaa. Warkaasu horta marka hore war sugan ma aha oo arrin jadwalka ku jirtay ma ahayd mise ma ahayd? Wararka Burit Somaali TV ay helayso oo meelo kala duwan aanu ka helayno waxay hoga tusaaleynayaan qorshuhu markii horeba inuusan sidaas ahayn, ee socdaalkanu Davos uu ku ekaa, madaxweynuhuna uu dib usoo noqday, ee uu ahaa war dad jecel inay arrintaasu dhacdo ama war abuurayey aan jiranin ay markaa koolkoolinayeen. Waa maxay possibilityga inay jirtay laakiin ay suurtageli weyday? Xaqiiqatan waxaa taas garan kara oo keliya ciddii warkaa markii hore keentay ee tiri Cabdiraxmaan Ciro halkaas ayuu u socdaa. Maxaa yeelay in la qiimeeyo way adag tahay. Marka hore waa in la xaqiijiyaa wuxu inay jireen. Marka war aan markii hore jiranin war kama soo dhex saari kartid aan asalba lahayn markii horeba. Marka intaynu haatan ognahay, qorshuhuba sidaas ma ahayn. Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil ma tegi doonaa? Markaad eegteen xukuumadda Israa'iil warbaahintooda siday wax uga qorayso, waxaa muuqata safarkaas inuu dabka saaran yahay. Laakiin here is the problem. Problemku waxa uu yahay, xukuumadda Tel Aviv ka talisay Israa'iil prioritygoodu waa maxay? Waxaynu la soconnaa qorshihii ahaa in dowladda dalka Iiraan lagu fashilo oo maalmihii lasoo dhaafay aadka loo karkarinayay, dabadbaxyadu ay jireen, lahaa maanta, berita, caawa, saaka ayaa lagu duulayaa Iiraan. Ma uusan suurto gelinin kaasu halkaas oo ay aad iyo aad diiradda isha ugu hayeen, sida wararka madaxa bannaan ay sheegayaan Israa'iil ka soo baxa. Marka arrinta Somaliland marka loo eego dagaal Israa'iil iyo dhex mara dowladda dalka Iiraan, priorityga meesha uu yaallo waad garan karaysaan. Iiraan ma aha dowlad sahlan, waa dowladdii gorgorisay amniga Israa'iil. Aad ogeedeen gantaaladii isdaba joogga ahaa inay raaxado uga qaaday Israa'iilna, iyaduna markaas ay xataa dhaawacday madaxweynihii dalka Iiraan, odaygii Iiraan haystay Ayatullahina dhulka hoostiisa god yaalla loola cararay oo ceebtii Watergate ay ka dhacday. Marka waxaa isqaban la ayaa la leeyahay jadwaladii iyo priorityyadii ayaan ilaa iyo haatan kulminin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro inuu doonayo inuu halkaa tago shaki kuma jira. Isagaana sheegay oo yidhi diplomatic channelskeena loo soo mariyo invitationkaas ayaanu sugaynaa, mana sugi karna inaan halkaa ka tagno. Marka Cabdiraxmaan Ciro waqti ma haysta ayaa la leeyahay, oo Soomaalida waxay tirahdaa geesa lo-aad kuleyl ayaa lagu jaraa. Netanyahu la waqti ayuu haystaa oo markaas arrinta Iiraanna uu ku karkariyo, arrintaana markaas ay si kale u socoto oo tartiib ah ama xoog ay u socoto, laakiin waqtigeedii aan la gaarinin. Waxaynu ognahay golaha wasiirada ee inaan lasoo hordhiginin ilaa iyo haatan, baarlamaanka Israa'iilna weli aan lasoo hordhiginin labadaba. Waayahay, haddaba halkaas waxaad ka garanaysaa haddii lasoo hordhigi lahaa golaha wasiirada oo kale, arrin markaas deg deg la doonayay wax looga qabto, war laga soo saaray inay tahay. Laakiin haatan ay muuqato inaysan arrintaasu weli aysan dhicinin. Meesha haddaad eegtid saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Israa'iil ay ka shiraysay, Rafax crossing ayaa golihii wasiiradu ay ka shirayeen oo dib loo furayo, oo ah xuduudka u dhexeeya ee dalka Masar iyo dowladda Falastiin ee marinka Gaza. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, weli la islama jaan qaadinin marka ay eegto la eego Cabdiraxmaan Ciro inuu Tel Aviv yimaado. Maxay ka dhigan tahay? Let's say tomorrow morning ayuu tegey halkaas, dhowr waxyaalood oo muhiima ayay Somaliland ogaga dhigan tahay, despite the backlash iyo caqabadaha ka dhalanaya. Marka koowaad, hadduu Cabdiraxmaan Ciro halkaa tago, Somaliland mar kale headlineka newska caalamka ayay qabsanaysaa, oo Israa'iil warbaahin fara badan oo dhankeeda u janjeedha ayaa jirta oo markiiba cirka ku shareeraysa, oo Somaliland waxay noqonaysaa meel la hadal haya ee meel 34 sano ka hor la iloobay ma noqonayso. Waa marka labaadee, waxa halkaa lagu kala saxiixdo ee saxaafadda loo sheego ayaa dadku isha ay ku wada hayaan. Wax fara badanna ciduba iskuma sheegto.
Arrinta walwalka dadka ku haysa waxa ay tahay in Somaliland dad Falastiiniyiin ah dhulkooda inta laga soo barakiciyo la keeno Somaliland. Arrintaasu dadka badankoodu waa arrin aysan taageersanayn. Xukuumadda Somaliland arrintaas inay isha ku hayso, ay ka warqabayso, shaki kuma jiro, laakiin in shacabka reer Falastiin lasoo raro oo guryahoodii iyo dhaxalkii awoowayaashood laga soo raro waa arrin ayaguna aysan raalli ka ahayn in la barakiciyo. Somalilandna laleeyahay cawaaqib xumo ayay kala kulmaysaa in shacabka halkaa la keeno oo markaas guryahoodii laga soo barakiciyo. Mid ka mid a culamada Soomaaliyeed ayaa arrintaas ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Inaad aragtin ayaan jecelahay. Dhinaca kale, daawadayaal, hadalhaynta keliya maahane, waxa ay dedejin kartaa oo Cabdiraxmaan Ciro uu doonayaa markay Netanyahu ay soo fadhiistaan inuu yidhaahdo la hadal Donald Trump oo arrintan Maraykanka gudihiisa dhaqdhaqaaqa lagaga sameeyo oo aan laga aamusin oo sidooda yaysan ahaanin oo arrinta si deg deg ah loo kala gooyo. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxa ay tahay, daawadayaal, haddaba Somaliland maxay ku bedelanaysaa ictiraafka Israa'iil? Su-aashaas jawaab buuxda oo waafi ah ilaa iyo haatan lagama hayo. Xukuumadda Somaliland su-aalo laga weydiiyey oo toos ahaa waxaa muuqatay inay dib u dhigatay ee ka gaabsatay inay ka jawaabto, sida barakicinta shacabka reer Gaza, ee saldhig military iyo arrimaha lamidkaa, in ay markaas ay dib u dhigatay oo ay ka gaabsatay. Su-aal: Israa'iil maxay ugaga baahan tahay in ay Somaliland saldhig military ka samaysato, iyadoo kan Maraykanka ee Jabuuti ku yaalla isticmaali karta, kan Maraykanka ee Baxrayn isticmaali karta, Khadar isticmaali karta, Sacuudiga, Kuwait isticmaali karta iyo meelo fara badan oo Bariga Dhexe ka tirsan? Just think about that. Haddii arrintu ay tahay Xuutiyiinta ha lagu duulo, arrintaanu arrin dhaqaale oo saameyn weyn leh inay tahay oo 100-ka sano soo socda laga hadlayo ayay khubaradu ay hoga tusaaleynayaan, ee arrintu aysan ahayn oo keliya Israa'iil saldhig meel ha samaysato. Israa'iil saldhig military oo la ogyahay meel Israa'iil ka baxsan kuma lahan, horena uguma samaysanin inta la ogyahay. Marka saldhig military oo ciidamadeedu degan yihiin outside Israa'iil, dadka khubarada militariga ka faallooday arrimaha amniga waxay leeyihiin arrintaas is very unlikely, laakiin inay liaison officers keensan doonaan oo markaa halkaa kala shaqeeya oo labada xukuumadood ay isku milmi doonaan ayay hoga tusaaleynayaan. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celinaa. Wax allaaliya wixii ku saabsan wararkan iyo kuwa caalamka, haddii Alla yidhaahda, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Nabadgelyo.